Garoonkeenuna wuxuu noqon doonaa garoonka ugu casrisan garoonnada dhulka Soomaaliyeed ku yaalla.
Dhallinyarada waxaan leenahay, waxaan ku dadaali doonaa inaan garoomo kalena raadino haddii Alla yidhaa.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan oo weheliyey suduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal Xasan Siciid Dheeldheel ayaa saaka soo kormeeray dhismaha garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Dib u dhiska garoonkan ay wado xukuumadda Somaliland ayaa qayb ka ah qorshayaasha xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee lagu dhiirigelinayo dhalinyarada, waxaana mas-uuliyiintani markii ay gaadheen xalkaasi warbixin ka siiyey xalka uu marayo dhismaha garoonku mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha garoonkan iyo sidoo kale qaar ka mid a dhalinyarada kubadda cagta ee magaalada Boorama.
Garoonkan waxaan dhigi doonaa roog casriya oo FIFA standard ah oo midka ugu horeeya ee adduunyada imika laga isticmaalo ah. Waxaan kaloon samayn doonaa lightingkii oo ah mid isaguna standard ah oo FIFA standard ah. Garoonkan waxaan rajaynaynaa bil iyo xoogaa bilooyin kadib inuu noqdo garoonka ugu casrisan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan dhisaynaa taarabuunka qayb ka mida oo kor loo qaadayo, catabadihii, kaabadihii iyo kuraastii kaabadihii lagu fadhiisanayey laga samaynayo. Waxa kaloo aan samaynaynaa dhismahiisii kale uu u baahnaa garoonku, hadday tahay qolalkii labiska, qolalkii caafimaadka.
Waan soo dhaweynayaa horta dhismaha garoonka. Markaa dhalinyarta iyo annagu nahay hormoodka iyo intaan maamulnay inta kaleba waxaan ogeysiinaynaa in shaqadii garoonku maanta ay dib u bilaamatay, noona dhammaan doonto bilaha insha Allah soo socota. Garoonkeenuna wuxuu noqon doonaa garoonka ugu casrisan garoonnada dhulka Soomaaliyeed ku yaalla ama Somaliland baan idhaahdaba. In badan kolleyto waanu fadhinay, wixii badnaa ay fadhinay khayrkeegii iyo maaragtay inaadayay dadaalkeegii waan helaynaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay suduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal Xasan Siciid Dheeldheel iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaana ay yidhaahdeen:
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu inoo dhagax dhigay garoonkan 8dii bishii sagaalaad 25-ka. Runtii waxaa xukuumaddu ay ka jawaabaysay ballanqaadyada ay ballan qaadeen ee waxqabadka, taasoo ay ku jireen garoonkan Xaaji Daahir Stadium. Runtii waxaa halkaa dadaal badan iyaguna ka galay wasiirka wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo dardar geliyey sidii uu u maaragtay taabagali lahaa una qabsoomi lahaa garoonkani. Aad iyo aad baanaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay way socotaa hawshii, si qurux badan bayna u socotaa.
Ilaahay baa mahadle. Saaka waxaan taagannahay garoonkii Xaaji Daahir Stadium. Waa garoonka qura ee uu leeyahay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada madaxda Boorama ee dawliga ah. Garoonkani wuxuu xidhnaa muddo 4 sannadood ah, waxaana dib u habeyntiisa ballan qaaday iyo dhismihiisa xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad. Maantana waxaan ugu nimi kormeerkii, walow aan rabnay inuu xilli ka horreeya xilligan uu dhammaado, laakiin waxaa duruufo jira awood ayuu dib ugu yaro dhacay. Qalab loo dalbay oo weli aan soo gaadhin oo rogagii iyo ay ku jiraan laydhar fara badan haddii la yidhaah. Garoonkan oo runtii si casriya loo dhisayo oo la gaadhsiinayo standardkii FIFA insha Allahu tacaala, oo habeen iyo maalinba lagu ciyaari doono haddii la yidhaha marka uu dhammaystirmo. Waxaan rajaynaynaa in dhismihiisu insha Allahu tacaala uu dhammaan doono 2 bilood. Dhismaha caadiga ahi bil uu ku dhammaanaya gudihiisu insha Allahu, laakiin laydharka waxaa laga yaabaa inay bisha labaad qaadato. Marka runtii Ilahay waxaan ka rajaynaya hawshaas si fiican noogu qabsanto. Si dhowna waanu la socon doonaa waxqabadka dhismihiisoo dhanna dayactir baa lagu samaynayaa. Dhallinyarada waxaan leenahay, waxaan ku dadaali doonaa inaan garoomo kalena raadino haddii Alla yidhaa oo uu gobolku yeesho garoomo kale ka waaweyn. Waxaan dhiirigelin doonaa ciyaaro badan oo joogtaa in la sameeyo, gaar ahaan waxaa imika soo socdaa insha Allah ciyaaro badan oo lagu qaban doono garoomada yaryar oo bisha Ramadaan socon doona. Waanu ka wada shaqaynayno dowladda hoose.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.